Nabaday daawadayaal, meel kastaad joogtaanba, ku soo dhowaada casharkeenii labaad ee applicationka Excelka. Casharkeeni labaad waxaynu ku dhigan doonaa sida Excel loo abuuro, Excelka loogu abuuro markaasi table ama aada xog ku qoran karto. Tusaale ahaan, insha Allahu tacaala, hadda halkan waxaan ku qoranayaa, kasoo qaad halkan ID. Ka gudub. Markaad usoo gudbayso, mousekaaga saasaad ugu dhufan kartaa ama afar geesta, waxa weeye afar geesta keyboardka ayad waxa weeye dacalkan uga soconay. Haddaad rabto inaad xaggan midigta u socoto, fallaadha midigta ujeeda ayaa taabanaysaa keyboardkaaga. Haddaad rabto inaad kor socoto, ta sare. Haddaad hoos u baahan tahay, ta hoose ayaa taabanaysaa. Sidoo kale name baan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay address. Sidoo kale waxaan leeyahay phone number. Sidoo kale waxaan leeyahay faculty. Iminka intaas ayaan abuurtay, onlineka ku abuurtay qaab table ahaana. Marka intan waxaan rabaa inay noqoto headkii, inay noqoto ama madaxii. Halkana waxa weeye wixii facultykaasi ahay soo galaan faculty ah. Halkan lambaradii, halkan addressyadii, halkan magacyadii, halkan ID-yadii tooska aan u xisaabiyo ayaan rabaa. Sidoo kale kuwan waad waaweyneysan kartaa, headka waad ka waaweyneyn kartaa kuwa kale. Saasaad u dooranaysaa, saasaad u highlight garayn. Kadib markaad saa u highlight garayso, yaanu kaaga gudbin kuwa kale. Saa u highlight garee. Saa markaad u highlight garayso, waxa weeye color gaaraad siin kartaa. Waa kan. Sidoo kale sizekeeda ayaad waaweyneyn kartaa. Haddii uu qaabkan saga kaa yar dhex galgalana, halkaasaad tegeysaa. Marka calaamadaas kusoo baxdo, ku qabo qeybtan bidixda ama waxaweye leftida qabo mousekaaga. Kadib sidaa u yar kala jiid. Tanna sidaasi lamida waa yar kala bixbixinaysaa. Tanna sidaasi lamida, tanna sidaasi lamida. ID-gu isagoo iska caadi. Qaabka markaad u kala bixbixiso, hadda xog baynu ku qoran karnaa. Waxaan leenahay sidoo kale farta colorkeedana waad bedeli kartaa. Waxaweye halkan baad ka dooran, far kusoo baxaysa ayaad waxaweye aad ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan, far aada uga muuqanaysa color kale aad dooratay, kaaba iga dhig. Sidoo kale waad buurbuuri kartaa. Kaa iminka waxaad moodaa inuu ka yar qurux badan yahay sidii. Hadhow fartaadan hoose way ka yaryaraanaysaa qeybtan headka. Wax qurux badan buu markaasi tablekaaga soo baxaya. ID-ga waxaan leenahay 1. Magaca waxaan leenahay Hoodo Xasan Badhe. Halkan addresska kilometer 5 baan leenahay, kilometer 5 baan leenahay. Halkan phone numberka waa saasaan leenahay. Halkan facultyga waxaan leenahay waxay dhigataa ICT-ga ama waxa weeye computer science-ka ayay dhigataa. Waa kaas, saasaad ugu kaydsan. Halkan laba waxaan leenahay ID-ga labu sitaa. Halkanna waxaan leenahay Jaamac Cali Aadan badhe, Jaamac Cali Aadan. Halkan hadduu kugu soo yar koobto, waxa weeye halkan baad yar kala bixinaysaa un, dhib kuguma hayso. Halkanna waxaa leedahay kilometer 7, lambarkiina waa kan. Halkanna waxaan leeyahay nurse buu dhigtaa, nurse. Wakaa. Iminka sidaad ujeedo, iminka qaabkaas ayaan u diyaariyey. Waxa weeye halkan oo kale sidoo kale waxa weeye colorkiisa waad bedeli kartaa, color yaroo iska yara khafiif khafiifa oo waxa weye laga yar garto ayaad ka dhigi kartaa. Waa kan waxaa ka ba-ay markaa kala xidhxidhkii. Kanna waad ku samayn kartaa kala xidhxidhkan, dhib kuguma hayso. Halkan soo furo, all borderskan dooro, deedna qaabkaasoo kale kugu samaysmaya. Sidoo kale fartaadan hoose waad yar weyneyn kartaa haddaad yar jeclaysato inaad yar weyneyso. Wakaa. Dabeedna waa kaa. Iminka farta colorkeeda macal waad bedeli kartaa haddaad tan aada u baahan tahay. Waxaad ka dhigi kartaa far yaroo yar muuqmuuqanaysa.
Oo waxa weeye meesha ka yar dhex muuqanaysaad ka dhigi kartaa. Casaankaas amala ugu fiican. Bold baad ka yar dhigi kartaa haddaad u baahan tahay. Wakaas, qaabkaas oo kale ayaad ugu diyaarsanaysaa. Dabeedna waxa weeye hadhow ilaa xaggan hoose maba soo koomayo, in badan buu socon doona insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo. Qaabkaas oo kale ayaad ugu diyaarsan. Kadib markaad dhammaystirato waxaad leedahay save. File baad tegeysaa. Halkan tegayna markaan save garaysayno, file, kadib save as. Qaabkii kii hore loo save garaysan jiray, haddaad Wordkii aad si fiican ula qabsatay oo kale oo soo baratay, waxa weeye kana waad fahmaysaa. Kadib waxaad leedahay documentiga igee. Dabeedna waxaad leedahay book one ama waxa weeye liiska ardayda oo kale. Dabeedna waxaad leedahay documentiga idhig. Dabeedna save baad leedahay. Hadda haddaynu tagno meeshan la yidhaahdo, hadda haddaynu halkan ku dhufanno oo tagno meesha la yidhaahdo documentiska, waxaynu ka heli karnaa waa kan liiska ardayda. Kan inaga soo xidh, saasuu inagu dhufan. Kadib waynu usoo kici. Dabeedna waa kan. Hadhow waxa weeye liiskaas qof kasta waxa weeye halkaasaad ku diiwaangelinaysaa insha Allah. Xaashad yaro, sheet yar baad u sameynaysaa oo qaabkaasoo kale ah. Dabeedna alaab kasta uu kaa qaato saasaad alaabtana ugu qoraysaa. Hadday arday tahayna ardaydiina qaabkaasoo kale aad ugu qoraysaa. Marka insha Allahu tacaala casharkeenan labaad intaasi ayaynu kusoo koobaynaa haddii Alla ka dhigo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono casharkan casharka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.